Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Najaah. Faslun, hada kani faslun weeyi. Macnaa laa ilaha e fii macnaa laa ilaaha ila allah, kaasoo ka hadlaaya laa ilaaha ila allah macnaheeda, ama fii bayaani macnaa laa ilaaha ila allah, kaasoo ku saabsan laa ilaaha ila allah macnaheeda caddaynta la caddaynayo. Laa macbuuda bixaqin, ay macnaaha macnaheedu waxa weeye laa macbuuda mid la caabudaa ma jiro, bixaqin oo xaq lagu caabudo, kaasoo fil wujuudi jiritaanka ama wujuudka jooga, ila allaahu ilaahay mooyaane. Marka kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaha ila allah ayuu macneeyey. Walaa shaka inay kelmaddani macno weyn ay leedahay. Waxaa markaa khilaafku uu ka taagnaana wuxuu ahaa macnaheeda iyo ku camalfalkeeda. May ahayn kelmadda odhaahdeedu cid walba waa u fududda, cid walibana waa iska odhan kartaa. Kelimatu laa ilaha ila allah macnaheeda qur-aanka ayaa caddeeyey. Oo ilahay wuxu uhi dalika biana allaha huwa alxaq ee almacbuud alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wa kadalika aayaad fara badan oo macnaha noocaasa tilmaamaya baa qur-aanka ku xusan, oo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna raximah allahu tacaala uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid. Laada marka laa ilaha illa allah ku jirtaa waa naafiya liljins, isamkeedu waa kaa daba yaala oo ilaahdaa weeye, khabarkeeduna waa xadfan yihi. Aad baanay luqada carbeed ugu badantahay laadaa naafiya liljinsi in khabarkeeda la xadfo, gaar ahaan marka khabarkeedu uu yahay mid la isla garanayo oo daahir oo muuqda. Ibnu Maalikna raximah llahu tacala waa ka alfiyadiisa ku sheegay washaaca fii da lbaabi xadfu lkhabar, washaaca fii da lbaabi ay fii baabi laa annaafiya liljins xadfu lkhabar, oo marka macnuhu uu daahir yahay. Markaa khabarka halkan waa maxduuf, maxaa la qadarayaa un baa la isku khilaafay. Ahlulkalaamka tawxiidu alcibaada aan si fiican u fahmini iyagu waxa ay qadaraan mawjuud, laa ilaaha mawjuudun ila allah. Waxaanay taasi ka dhalatay inay tawxiidkaba u fahmeen tawxiid arububiya oo qura, oo ay moodeen waxaa laysku haystaa inuu ahaa wujuud aaliha iyo cadamu wujuudiha, ilaahye inay jiraan aan Allah xaqa ahayn iyo inaanay jirin. Ta laysku haystayna taa ma ahayn. Ta laysku haystay waxay ahayd istixqaaqu haadihi alaaliha lilcibaada, inay jiraan ilaahyo kale, kuwo kaloo la caabudaa khilaaf kama taagnayn. Wuxuu khilaafu ka taagnaa waa jiraane, yacnaa cibaado ma mutaysteen mise may mutaysan, xaq ma u leeyihin mise xaq uma laha. Taasina in fara badan bay ku cadday fi lqur'aan alkariim, qofka u fiirsaday tawxiidka fahamsan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, almacbuudaata macbuudan waaxida, sidaa weeyaan macnuhu. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ay caabudayeen aayaad fara badan oo qur-aanka ka mida aaliha waa ku sheegay. Waxaa markaa laysku khilaafsanaa ma ahayn taas, wujuudka aaliha layskuma khilaafsana, waxaa laysku khilaafsanaa hal tastaxiqu alcibaadata am laa, cibaado xaq ma u leedahay mise xaq uma laha. Walihaada ba ahlu sunna yidhahdeen waa baatil in la yidhaahdo laa ilaaha mawjuudu ila allah ama laa ilaaha fi lwujuudi ila allah. Waxaana yidhahdeen khabarka waa inuu noqdo mid ka turjumaya inay kelmaddani tusinayso inuu ilaahay cibaado la gooni yahay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, waa in macnaha ay tusinayso. Marka bixaqin waa in la qadaro.
Oo khabarka markaa laada iyo layse iyo dee xarfuljar waa la gelin karaa, ama xaqun baaba la yska odhan karaa. Laa ilaaha xaqun ila allah ayaa la odhan karaa. Kelimatu fi lwujuud buu markaa uu raaciyey halkan mualifku. Waxoogay baadhbaadhay, waxaanan arkay in badan oo ka mida culamaau tawxiid oo isticmaalayba macnahan laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, uu ka mid yahay Sulaymaan bn Cabdillahi bn Maxamed bn Cabdilwahaab kitaabkiisa la dhahda Tawxiid alkhaaliq. Marka mar haddii laga dhigay ama macbuudka kelimatu xaq ama bixaq la daba dhigay, in fi lwujuud la yidhaahdaa dhib ma laha, waana laga tegi karaa. Laa macbuuda bixaqin ila allah ayaa la iska odhan karaa, taasaana macnaheedu uu caamsan yahay oo ishkaalaadkana ka fog. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi haddii la yidhaahna macnuu wuxuu noqonayaa un mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Marka kelmaddan macnaheedu sidaasi ayuu noqonayaa. Faslun calaamaat lbuluuq, ay haada kani faslun weeyi fii calaamaati albuluuqi, kaasoo ku soo arooray ama ku saabsan fii bayaani calaamaati albuluuq, qaangaadhka calaamadihiisa caddayntooda. Wuxuu yihi calaamaat albuluuq, qaangaadhka calaamadihiisu halaathun, saddex weeyi, saddex calaamadood buu sheegay. Tamaamu 15 sana, tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhamaystirankood. Fi dakari, wa haada kaasi calaamatun weeye fi dakari, ay fii xaqi dakari, ka lab marka laga hadlaayo, walunthaa iyo tadhadig marka laga hadlaayo. Calaamadda koowaad markaa wuxuu ka dhigay 15 sannadood qofka inay u dhammaadaan. 15-kaas sannadood oo ka bilaabmaya marka jasadkiisu uu ka soo wada baxo hooyadii ee bannaanka uu dhammaantiiba u yimaado, oo haddii ay dhacdo inuu madaxa ama qeyb jidhkiisa ka mida uu la soo jeedo muddo walow haba dheeraatee, loo xisaabin maayo. Ida infasala min ummihi infisaalan taaman ayaa looga tirinayaa 15-kaas sannadood. 15-ka sannadood ma taxdiidi ba mise waa taqriibi? Culimada shaaficiyadu xataa waa isku khilaafeen oo qaarkood waxay idhahdeen waa taxdiidi, oo 15-kaasi haddii ay wax ka dhiman yihiin walow haba yaraadabee ma qaan gaadhin qofku. Culimada qaarna waxay idhahdeen waa taqriibi oo waa soo dhadhoweynuun, oo haddii 15-ka sannadood intoodii badnayd lahayo wax yare ay ka dhiman yihiin, intaa yar waa la yska kabaya. Jabrulkasri waa shay macruufa weeyi, ka jaban in la kabaa. Tirada markaa in yare ay ka dhiman tahayna in la yska dhammaystiraa waa mid macruufo, xataa dee nusuusta ayay ku soo aroortay bay yidhaahdeen. Labada qowlba waa fi lmadhab ashaafici ayay ku jiraan. Waana calaamad mushtaraga sidaa uu caddeeyo ay wadaagaan labkiyo dhadigu, walihada ui fi dakari walunthaa. Waxaa u daliila calaamadaasi xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu fi saxiixi Albukhaari wagayri, qaala curidtu cala anabiyi sala allahu alay wasalam fii yowmi Uxud wa ana ibnu 14 sana falam yujiznii. Rasuulkaa lay bandhigay si aan dagaalkii Uxud uga qayb qaato anoo 14 jira, ima fasixin rasuulku. Wa curidtu calayhi fii yowmi alaxzaab wa ana ibnu 15 sana faajaazanii. Waxaa lay bandhigay rasuulka maalintii Axzaab, dagaalkii xulafada, anoo 15 jira, deetana dagaalkii uu iisii daayey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi walam yaranii balagtu, maanaa waa markaa hore 14 jirka u ahaa, imuu arag inaan qaan gaadhay. Marka xadiidkaasi ayaa ahlucilmigu ay u deliishadeen. Ahlucilmiga yidhi 15 sannadood ayaa lagu qaan gaadhaya, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Madaahib markaa qaba ama tirooyin kale sheegay iyo sanado kale waa jiraan. Haddii xanafiyadoo kale waxay leeyihin dumarkuna 17 bay ku qaan gaadhaan, ragguna 18 bay ku qaan gaadhaan, daliilo uma hayaan. Ee waxay leeyihin waa da'da calaamaadkii kale laga quusan karo.
Markaa taasay ku xadideen. Walixtilaamu weeye calaamadda buluuqu, alixtilaamu weeye fi dakari ay fii xaqi dakar, kii labaa ee ragga ahaa bay calaamad u tahay, walunthaa iyo tii dhadiga ahayd. Litisci siniina, ixtilaamkaasoo xaasila 9 jir qofku marka uu gaadho. Ixtilaamka waxaa looga jeedaa khuruuju lmaniy yaqdatan aw manaaman, qofkii manidii inay ka timaaddo isagoo soo jeeda ama isaga oo hurda. Waxaana u daliila inay calaamad qaangaadh tahay qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi faإida balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Almaqsuudu bilxulum huna alixtilaam. Ixtilaamkuna waa khuruuju lmaniyi min alinsaan, ama soo jeed ha kaga soo baxdo ama hurdaba ha kaga soo baxdee. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen ee rasuulku uhi rufica alqalamu can halaath, saddex waxaa ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim, yani xataa yabluq. Oo qaangaadhka laftiisii baa laga cabiray ixtilaam. Taasina waxay tusinaysaa ixtilaamku inuu calaamad u yahay qaangaadhka. Tani markaa waa calaamad laysku waafaqsan yahay weeye, inay calaamad qaangaadhka u tahay waa laysku waafaqsan yahay. Xamliga isaga calaamad kamay dhigin oo buluuqa calaamad ugamay dhigin, laakiin calaamatulbuluuqu calaamad u sii yahay bay yidhaahdeen. Oo mar haddii gabadhu ay uur yeelato waxay calaamad u tahay inay ixtilaamtay, leanno ilmaha waxaa laga abuuraa biyaha manida la idhaha baa laga abuuraa, ilaa iyaga la helana yacnaa ilma lama heli kara caadatan, sida loo bartay Ilaahay subxana wa tacaala looga bartay weeye. Wax khawaariqulcaadii waa iska dhici karaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi fi lqur'aani alkariim khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Biyaha markaa burqanaya, biyaha manida la ydhahdaa laga abuuray insaanka, waana biyo labka iyo dhadiga labadaba ka imanaya. Yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Gabadhana waa ka soo baxaya, ninkana waa ka soo baxaya. Labadaasi markay isku darsamaan ayuu ilmo markaa abuurmaya. Min nudfatin amshaajin nabtaliih. Nudfadaasi waa mid isku darsantay oo laba dhinacoo kala duwan ka timi. Markaa gabadhu inay uur yeelato waxay calaamad u tahay inay ixtilaamtay. Ixtilaamkuna buluuquu calaamadu yahay, laakiin xamliga laftiisu iskii calaamad uma aha. Waxay markaa ku qaydeen 9 sannadood inuu kaga yimaadaan, inay biyuhu kaga yimaadaan inankii ama inantii. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa 9 jir isagoo ka yar ilmuhu haddii ixtilaamkii lagu arko, ama laba noqde ama dhadig ha noqdee, ixtilaamkaasi ku qaangaadhi maayo. Taasina sax maaha. Waxay adiladu calaamad ku sheegtay ixtilaamka, ixtilaamkaana muddo umay qadarin. Daliil markaa ixtilaamka shardi uga dhigaayo inuu 9 sannadood markay dhammaadaan uu u yimaado inankii ama inantiina lama hayo. Shardiguna waa xukum sharciya weeyi. Alaxkaam asharciya culimadu markay ka hadlayaan waa kuwa qaybiya dhahda axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Shardigana waxay ku daraan axkaamta wadcigaa. Walaxkaamu laa tahbutu ila bidaliil, idan laa yahbutu ashartu fi alcibaadati aw fii gayriha ila bidaliil. Axkaamtuna daliil la'aan ma sugnaato. Marka shardigu maadaama uu xukum yahay daliilo aan loo haynin sugmi maayo. Maxay ku bineeyeen markay idhahaan litisca siniina, 9 sannadood? Waxay ku bineeyeen yacnaa sida khaalibkaa wax 9 jir, cid 9 jir ka yaroo ixtilaamta ayaan la arag bay yidhaahdeen. Laakiin haddii la arko inuu ixtilaamkaasi calaamatulbuluuq noqonayo, calaamaddii qaangaadhka, daliil diidayaa ma jiro, daliil 9-ka sannadood shardi ka dhigayaana ma jiro. Walxaydu xaydkiibaa calaamad u ah Fi luntha ay fii xaqi lunthaa buu calaamadu yahay buluuqa litisca siniina 9 sannadood haddii ay ku xaydo. Marka xaydkuna inuu calaamadu yahay qaangaadhka waa la isku waafaqsan yahay. Adilada markaa tusinaysana waxaa ka mida qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Salaata xaa'id loogama jeedo gabadhii xaydka lahayd salaadeeda, oo dee taasi mama tukan karto, salaaddu xaaraan bay ka tahay. Ee waxaa looga jeedaa salaata baaliqa, gabadh qaangaadhay salaadeeda. Marka qaangaadhka laftiisii baa laga cabiray maxay? Yacnaa xayd laga cabiray. Marka xaydku inuu calaamadu yahay ayay taasi daliil u tahay, culimaduna waa isku waafaqsan yihin. Sidoo kale waxay shardiyayaan 9 sannadood markay u dhammaadaan, ama taxdiidi ha yidhaahdaan weeyaan ama waa taqriibiye, haddii ay xaydo oo wixii 9 sannadood ka horreeya xayd lama odhanaya bay leeyihin, waa dam faasida baa la odhanaya. Laakiin sida saxiixa iyadoon 9 jir aan gaadhin haddii dhiiggii xaydkii calaamadihii la yaqaanay lahaa uu ka yimaado xayd baa loo ictibaarinaya, waayo daliil xaydka ku xadidaya 9-ka sannadood ma jiro. Sida uu leey Ibnulmundir fi liqnaacna, culimada markaa sidan yidhina waxay eegeen un haalibka ayuunbay eegeen, laakiin haddii xaalad haalibka ka baxsan la helo oo gabadh 8 jira ama 7 jira dhiiggii xaydka uu ka yimaado isagoo calaamadihiisii iyo sifaadkiisii leh, dhiiggii xaydkaa markaa loo ictibaarinaya. Oo shareecadu markaa xaydka dhiiggaa la yidhaahday axkaamta ku xidhay, wakhtiga markaa uu imanayana may xadidin. Marka dhiiggaa haddii la helo axkaamtiisi oo dhan baa la helaya, wixii uu calaamad u ahaa iyo wixii uu diidayey hor istaagayey intuba way sugmaysaa. Calaamado kale markaa waa jiraan, laakiin intaa uu sheegay ayaynu ku kaaftoomaynaa, kuwaa kale hore usii geli mayno, meelahoodaynu ugu tegi doonaa. Faslun, hada kani faslun. Calaamaatu lbuluuqi qaangaadhka calaamadihiisu halaatun 3 weeye. Tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhammaadkood weeyi. Fi dakari ay fii xaqi dakari, wadaalikaasi fii xaqi dakar, qofkii labaa ee ragga ahaa marka arrinkiisa laga hadlayo calaamadii, walunthaa iyo qofkii dumarka ahaa. Walixtilaamu qaangaadhkii weeye fi dakari, walixtilaamu biyihii manida soo bixitaankooda weeye fi dakari fii xaqi dakari iyo walunthaa litisca siniina 9 sannadood arrintaasi dhammaadkooda haddii ay xaasisho. Walxaydu xaydkii weeye fi lunthaa fii xaqi lunthaa litisca siniina 9 sannadood dhammaadkooda marka arrintaasi ay xaasishay gabadhii xaydku uu ka yimaado. Marka waxaa la isweydiin karaa kutubta fiqiga waxaynu ku naqaanaa in kitaabu tahaara lagu bilaabo oo kitaabu tahaarana baabulmiyaah loo soo horreysiiyo. Halkanna sheekhu waxa uu ku bilaabay calaamaat albuluuq, waayo buluuqu wuxuu shardi iyo manaad u yahay takliifka, oo qofkii mukalaf noqon maayo haddii aanu baaliq aanu ahayn. Waa ka ansaxayaan cibaadaadku haddii qofku uu noqdo qof mumayizo wax kala soocaya, laakiin kuma waajibayaan xataa yabluq ilaa uu qaan gaadhaayo. Marka maadaama cibaadaadkii oo tahaarada lafteedu ay ka mid tahay qaangaadhku waajibnimadooda uu shardi u yahay, ayaa waxa uu horreysiiyey calaamaadkii iyo amaaradii lagu garanayay buluuq iyo qaangaadhka. Faslun hada kani faslun. Shuruuطu ijzaa'i alxajar, dhagaxa gudista uu gudayo xagga tahaarada shuruuddiisu 8 8 weeyi. Halkana waxa sheekhu uu ka guda galay waxaa loo yaqaana alistinjaa. Alistinjaa waa maakuudun min annajwi, annajwuna luqa ahaan waa alqatcu, waa jaritaanka shayga la jaro. Istilaax ahaana istinjaaga waxaa looga jeedaa waa isaalatu annajwa, oo annajis alkhaarij min asabiileyn, suulinta la suuliyo najaasada labadaasi marin midkood ka soo baxda ayaa istinjaa la yidhaahdaa. Haddii dhagax markaa lagu suuliyena istinjaa waa la odhan karaa, oo rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam isticmaalay. Xadiidu Salmaan fi saxiixi Muslim, wa an laa nastanjiya biaqala min 3 axjaar, oo hamoodin in la dembaabay ama la khaldamay in haddii la isticmaalo kelimatulistinjaa iyadoo dhagax iyo wax la mida waxa najaasadii lagu suuliyey waxa weeyaan uu yahay. Marka maadaama najaasadii layska jarayo marka la suuliyo ama dhagax lagu suuliye ama biye, ayaa Xidhiidh ay la yeelatay kelmadda alqatc ama kelimatu najwi oo qadci iyo jaritaan waxa weeyaan ka turjumaysa. Marka najaasada waxaa lagu suulin karaa markaa sabiileynka ay ka soo baxdo bilmaa, biyo, adiladuna waa tusitaa. Waxaa kaloo lagu suulin karaa bilxajari wa naxwi, dhagax iyo wax la mida lagu suulin karaa. Oo dhagaxa laftiisu shardi ma aha, waxaan dhagaxayn baa lagu suulin karaa. Sida uu leeyahay Ibnulmundir fi lawsat, adiladu dhagaxuun bay sheegtay, axaadiista istijmaara ka hadlaysa o dhami dhagaxuun bay sheegtay, wax kale laguma sheegin. Laakiin salafku waa ilxaaqiyeen sida Taawuus iyo Cataa iyo hayru waaxid, dhagaxa waxyaabaha kale la midkaa xagga suulinta najaasada sabiileyn ka soo baxday waa ilxaaqiyeen. Xadiidtaa laga fahmayaana waa jiraa, waan laa nastanjiya bicadmin aw rawthin, laa tastanju bicadmin aw rawth buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ha ku istinjoonina laf ama saala ha ku istinjoonina. Waxaa xadiidka mafhuumkiisa laga qaatay wixii aan labada ahayn oo dhan in lagu istinjoon karo, xajaran kaana aw hayra, ama dhagax ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Haddaba dhagax iyo waxyaabaha kale la ilxaaqiye la haleeshiyey marka lagu istinjoonayo najaasada sabiileynka ka soo baxday la iskaga suulinayo, waxay leedahay buu uhi sheekhu 8 shardi bay leedahay. An yakuuna awaluha ka horreeya waxa weeye an yakuuna inuu noqdo yacnaa istijmaarka ama istinjaagaasi bihalaathati axjaarin, saddex dhagax mid ku xaasilay. Marka halaathatu axjaar kale waxay uga jeedaan shaaficiyadu sida imaamu Shaafici laftiisu fil um uu ku sheegay, halaatha masaxaat bay uga jeedaan. Saddex jeer waa in maxalkii la masaxo, ama saddex dhagaxoo kala duwan ha lagu masaxo, ama dhagax qura ha lagu masaxee. Oo waxay leeyihiin dhagax qura oo halaatha shucab leh, saddex giftin leh, haddii qofku uu isticmaalo oo meeshii ugu yaraan halaatha masaxaat ay dhacaan, taasi waa ka gudaysaa bay leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan maya, saddex dhagaxoo kala duwan waa in la isticmaalo. Waana sida uu tusinayo xadiidka Salmaane Muslim saxiixiisa ku wariyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ama waxa uu yidhi, wuxuu rasuulkuna amray an laa nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, inaana ku istinjoon saddex dhagax wax ka yar. Waana sidii rasuulku uu yeeli jiro. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu ku yihi itinii bihalaathati axjaar, saddex dhagax ii keen. Haddii waxa weya dhagax quri uu mujzi yahay uu ka gudaayo walow saddex giftinba ha lahaadee, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan lahaa hal dhagaxun ii keen. Walihaada bal u fiirsa markuu u keenay xajarayni wa rawsa, laba dhagax iyo saalo markuu u keenay, labadii dhagax buu qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saaladiina wuu tuuray. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi inuu yidhi waxa weyaan dhagax ii raadi, ama ugu yaraan waa maskuutun canhu, waa mid laga aamusay oo inuu yidhi ii raadiyo inuu si kale u helayba oo wax dhici karo, xadiidka sariixa laguma muqaabalayn karo. Alimaam Ibnulmundir markuu qowlka Shaafici soo raray wuxuu yidhi saddexda dhagax ee rasuulku uu yihi wax ka yar ha ku istinjoonina, ma waxaa looga jeedaa un nadiifin, mise meesha tacabud baa ku jira, mise labadu way wada socdaan? Nadiifinun baa looga jeedaa lama odhan karo, waayo haddii nadiifinun loo jeedo dee dhagax qura ayaa mararka qaarkood qofka nadiifin ugu filan, gaar ahaan kaadi iyo waxyaabaha marka ay tahay. Oo saddex wax ka yar in la isticmaalo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma diideen, bal labaduba qofka inay ku filaataan laga yaaba haddaanu mid quri aanu ku filaan. Tacabud maxdiya baa looga jeedaana lama odhan karo. Marka labadoo wada socdo in looga jeedo ayuu macnuhu noqonaya, nadiifinna looga jeedo, tacabudna looga jeedo. Oo saddexda sababta markaa in laga yareeyo loo diiday meesha tacabud baa ku jira, markaa saddex lagama yarayn karo, halaathata axjaar dhagax qura laguma kaaftoomi karo. Wa an yunqiya inuu nadiifiyo ayaa shardiya almaxalla meesha. Oo inqaagana maxaa looga jeedaa? Siduu yihi alimaamu Shaafici, wa an laa yatruka qaa'iman ilaa laasiqan laa yuziiluhu ila almaa. Waa inaanu ka tegin wax soo taagan oo wax dhagaxu uu suulin karoo soo taagan haddii uu ka tago dee inqaamo dhicin. Laakiin wixii jidhka ku dhegeeye biyo mooyaane wax kale aanay suulinahayn, kaa haddii uu kaga tago wax dhibaataa ma leh.
Taasi waa ruksa iyadu oo khasab meesha waxbuu kaga tegaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen wa an yarjica jaafan, dhagixii isagoo qallalan waa inuu soo noqdo. Marka u dambaysa isagoo qallalan haddii uu soo noqdo inqaagi waa dhacay. Laakiin mar haddii weli wax qoyani ay soo raacayaan mar kastoo la mariyo inqaama dhicin, ee meeshii wax dhagax suulin karaaba weli ku yaalla. Almuhim wax biyo mooyaane wax kale aanay suulin karin meesha waa inuu kaga tago, laakiin wax dhagax iyo wax lamidi ay suulin karaan haddii uu kaga tago inqaagii ma xaasilin. Marka wa an laa yajifa, waa inaanu qalalin annajisu, najaastii meesha ku taalla waa inaanay qalalin. Waayo haddii ay qallasho kaadidii ay ku qallasho meesheedii ama saxaradiiba maxalkii ay ka soo baxday ay ku qallasho, dee markaa dhagixi suulin maayo. Mar haddii najaasadii meesha ay weli taallana walow dhagaxa la marmariye, dee tahaara ma xaasilin. Ile tahaaradu marka laga warramayo xagga najaasada dee waa isaalatu najaasa, waa in najaasadii la suuliyey. Mar hadday najaasadii baaqi tahay tahaara ma xaasilin weeyi. Walaa yantaqila, wa an laa yantaqila baa shardiya, yacni annajisu shaygii najaasta ahaa waa inaanu guurin, oo maxalkii uu ka soo baxay waa inaanu ka guurin, oo kaadidiina waa inaanay dhaafin dakarka intiisa hore, mudawarada waa inaanay dhaafin, saxaradiina meesha ay ka soo baxday, godka ay ka soo baxday waa inaanay dhaafin weeyi, oo salalkii aanay u guurin. Taasi daliil male, laakiin sababayn iyo tacliil bay leedahay. Waxaa arrinta noocaasi ay ku sabeeyeen oo ay yidhaahdeen arrintaasi istijmaarka oo dhagax iyo wax lamida in la isticmaalaa dee najaasadii meesha ka wada saari mayso, waa shay markaa rukso un ah, waana shay khaarij can nadaa'irih. Oo asalku wuxuu haddii najaasada in meesha laga wada kaxeeyo aanay ku hadhin caynteedii iyo asarkeedii raadkeedii toona, laakiin tani waa mid masaa'ishii la mid ahayd gooni uga baxda oo ka mudhay weeyi. Markaa maxalkaa loo sharciyeeyey oo ah halkaa najaasadu ay ka soo baxayso ayuunbaa lagu joojinaya. Haddii maxalkaasi ay dhaafto biyo waxaan ahaynin najaasadii daahirin maayo bay yidhahdeen. Ta kale ee meesha ku jirtaana waxay tahay dee najaasadii haddii maxalkii ay dhaafto qofkii tusaale ahaan salka barida ay ka marto ama lugaha bawdyaha ay kaadidu ku dareerto, waxay kaga duwan tahay ma jirto najaaso kale oo qofka tusaale ahaan dee ku daadatay ama martay oo salkaa ka marta uu ku fadhiistay ama kaga daadatay bawdyaha iyo meelahaas. Najaasadaana dee waxaa la isku waafaqsan yahay inaan weliba jidhka ay dhex gelaysa marka la eego inaan masixitaan aanu daahirin ahayn oo maydhisuuna ay daahirinayso. Markaa najaasada kale ajanabigee dabadda kaga tidhi ayuunbay la mid tahay taa maxalkeedii ka guurtay, maxalkii ay ka soo baxday ka guurtay. Sidaa saxdiina waxay tahay in la yidhaahdo maxalka iyo maa qaruba minhu, maxalka meesha iyo inta u dhow caadatan dee najaasada maxalka ka soo baxday ay gaadho inta ay joogto ayuunbaa dhagaxayo waxa la mid ay daahirinayaan. Laakiin haddii ay maxalkii dhaafto intii u dhoweydna ay dhaafto ay fogaato, markaa biyo waxaan ahayni daahirin maayaan. Waana sida imaamu Shaafici uu yidhi raximah allahu tacaala ee fil um ku qoran. Weliba daliillo waa u keeno, wuxuu yihi saxaabadii muhaajiriinta ahaa markii magaalada Madiina ay yimaadeen quudkoodu wuxuu ahaa timir iyo shaciir, timir iyo heed. Timirta iyo heedduna caloosha way jilciyaan buu yidhi. Marka waxaa dhacaysa dee qofkii in saxaro jilicsani ay ka timaado, taas ayaa dhacaysa. Saxarada jilicsanina kuma ekaanaysa maxalka unu markiiba dee way dareereysaayo baatina alalyatayn, labada sal intooda gudaha xigtee markay isku xidhmaan gudaha maraysa kolleyba way gaadhaysaa. Iyadoo xaalkooda uu sidaaba ahaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan haddii ay maxalkaba dhaafto walow baatina alalyataynba ha ku taagnaatee dhagax iyo wax la mid idin daahirin maayo, waxaad samaysaan biyo isticmaala muu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walihaada imaamu Shaafici halkaa wuxuu ka istimbaatay najaasadii haddii maxalkeedii ay dhaafto laakiin maa qarwa minhu, inta u dhown weli ay joogto baatin alyatayn tusaale ahaan ay joogto in dhagaxi uu daahirinayo.
Laakiin intaa haddii ay sii dhaafto, kaadidiina waa la mid, oo inta ay kaadidii waxa weeyaan dakarka meesha ay ka soo baxday iyo ra'su dakarka iyo mudawarada iyo meelaha inta ay joogto weli meesha ay ka soo baxday bay u dhowdahay. Waana dhici kartaa kaadidu meesha ay ka soo baxday intay dhaafto inay meelahaas ay gaadho. Laakiin haddii ay saxaradii Daahir alyateyn u soo baxdo, salkan caadiga lagu fadhiistay banaanka yaalla ay soo gaadho, najaasaadka kale ajanabigaa bay la mid tahay. Kaadidiina haddii ay dhaaftoba buuriyadiiba oo ay gaadhoba bawdiyaha iyo meelahaasi ay gaadho, najaasada ajanabigaa bay la mid taho, dee waa in biyo markaa lagu maydho. Walaa yatrac, waa inaanu ku soo darin calayhi shaygaa najiskee soo baxay aakharu mid kale, waa inaanu ku soo darin oo kaa kale dee biyuunbaa daahirinaya soo maaha ee qofka aan ka soo bixin. Marka kii aanu dhagixu daahirinahaynee daahirintiisu ay biyo u baahnayd haddii uu ku darsamo, waxay noqonaysaa biyo waxaan ahayn inaanay daahirin bay noqonaysaa, waayo labadii dee lama kala sooci karo. Walaa yujaawisa, wa an laa yujaawiza baa shardiga inaanu dhaafin shaygaa najiska ahi safxata, waa inaanu dhaafin. Safxadu waa jaaniba addubur, waxa weeyaan dabada dhinaceeda weeyi. Wa xashafatahu, dakarka madaxiisana waa inaanu dhaafin. Af Soomaaliga kolley dee kelmad bay ku leedahay, laakiin malaa sheegitaankeeda malaa waa laga fiican yahay. Walaa yusiibahu, wa an laa yusiibahu baa shardiya inaanu asiibin shaygaa najiskaa maa-un biyo ama dhagax qoyani. Haddii biyo ay asiibaan, biyahana waxaa looga jeeda biyo hayru mutahira, biyo aan daahirin dee oo kuwii daahiriya dee meeshaba ka saare, laakiin meeshii buu biyo marmariyey, biyihiina may daahirin, najaasadii unbuu sii farabadiyey. Najaase ajanabiyana meeshii timi oo dee biyaha aan daahirini markay najaasadii maxalka ku talle ay ku darsamaan iyaguna waa najaasoobayaan, najaasada ajanabigaana dee biyuunbaa daahirin kara. Wa an takuuna baa shardiga inay ahaato alaxjaaru dhagaxaantu daahiratan, mid daahira waa inay noqoto. Oo haddii ay najaas tahay dee najaasa najaase suulin mayso, bal waa sii badinaysaa, waa kordhinaysaa. Faslun, ee haadaakani faslun weeye. Furuudu lwuduu, weysada faralladeedu sittatun waa lix. Furuud waa jamcu fardin, asalkuna waxa weeyaan masder, masaadirta inaan la jamcin. Luqa ahaan waxaa asala masder inaan la jamcin, lihaada furuud iyo buyuuc iyo waa masaadir la jamciyey. Maxaa loo jamciyey? Asalku waxaa masaadirta inaan la jamcin, waxaa loo jamciyey biictibaari tacadudihi, oo marka la eego inuu fara badan yahay, macnaa qaybo uu leeyahay. Oo buyuucda dee anwaac baa jirta beyca, furuudna dee waa noocyo fara badan. Amaba masder baa la isticmaalay iyadoo loo jeedo mafcuulkii, oo furuud bimacnaa mafruud, mafruudaat alwuduu ayuu noqonayaa macnuhu. Furuuddana halka waxaa looga jeedaa arkaantii weysada ayaa halkan looga jeedaa, ay arkaanuhu sitatu waa lix. Alawalu ee alfardu faralkii alawalu ee horeeyey anniyatu, niyada weeyi. Niyadana isaga ayaa inoo fasiri doona macnaheedu wuxuu yahay meesha wax laga niyoodo. Niyadu markaa inay rukun tahay waxaa u daliila xadiidka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, ee uu ku wariyey Bukhaariya Muslim ba ay saxiixyadooda ku wariyeen xadiidu Cumar. Athaani, rukunka labaad, guslu lwajhi, wejiga in la maydho weeyi. Wejiguna waa inta udhaxaysa min munxana aljabha, halkaa salaantu ay ka laabanto, ilaa waxa weeyaan ila alixya, ilaa garhka laga gaadhayo ama laftaa garhka uu ku yaallo, waa tuulan. Cardanna waa maa bayna aludunayn, waa labada dhegood inta udhaxaysa. Wejigu markaa inuu rukun yahayna waa laysku waafaqsanyay, ta hore layskuma waafaqsana niyadii, laakiin wejiga waa laysku waafaqsanyay. Ilaahay baana yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Waxaa laysku khilaafay un sanka iyo afka iyo intooda qarsooni wejiga miyay ka mid tahay in la maydha ay waajibka tahay mise ka mid maaha. Meesheedaynu ku arki doonaa madmadada iyo istinshaaqu ma waajib maya mise waajib maaha. Athaalithu, faralka saddexaad, guslulyadayni, labada gacmood in la maydho weeye, maca almirfaqayni, iyadoo la raacinayo labada suxul oo lala maydhaayo.
Oo mirfaqu waxa weeyaan waa mujtamac alcadud waadhiraac, oo halkaa isugu yimaadaan, oo laftaa isugu yimaadaan dhudhunka iyo waxa weeyaan cududda iyo dhudhunku laftaa isugu yimaadaan ayaa mirfaq la yidhahdaa. Labada gacmoodna markaa meedhistoodu waa faral oo waa rukun, waana laysku waafaqsan yahay taa. Ilaahay baana yidhi subxaana wa tacaala faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Mirfaquna sida saxdaa waa ka mid, oo mar haddii ghaayadu muqayaha ay ka mid tahay way gelaysaa, isagay la xukum noqonaysaa. Dee asalkuna wuxuu ahaaba sideedaba yed waxaa la idhaha marka intan oo dhan baa yed la wada ilaa mankibka ayaa yed la wada yidhaahdaa. Walihaada waxa weeyaan luqa ahaan baan uga jeedaa. Walihaada marka halkan la yidhi maca almirfaqayni, mirfaqaynku kelimatulyadde aslan waa ku jiraan, faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum taasay ku jiraan. Laakiin waxaa mirfaqaynka halkan loo sheegay inta ka soo hadhay uun in meedhistooda aanay waajibayn si loo caddeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ila almaraafiq u yihi, ilaaduna waa bimacnaa maca, qur'aankana waa ku soo aroortay ilaa waa bimacnaa maca ah. Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacala walaa taakulu amwaalakum walaa taakulu amwaalahum ilaa bay ahayd, nacam, ilaa amwaali walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, oo ilaa bimacnaa maca, wayzidkum quwatan ilaa quwatikum ay maca quwatikum. Alraabicu faralka afraad masxu shayin shay waa in la masaxo min ara'si madaxa ka mida. Madaxa in la masaxaa inay rukun weysada u tahay waa laysku waafaqsan yihi, laakiin qadarka in la masaxay waajibka tahay buu khilaaf ka taagay. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen shay uun walow shacra ha noqdo waxa weyaan hal tin oo madaxa aan ka daadegin, maanaa haddii madaxa timo ay ka daadegaan oo ay dheer yihiin oo timo halkaa marayo un saa uu u yaro mariyo biyo ama kuwa xaggan hore ka soo daadegay, taasoo masxigii sharcigaa noqon mayso, waayo ra'siga in la masaxaa la sheegay. Marka madaxa laftiisaa la rabaa, basharadiisa ama timaha isaga ku dul yaalla, laakiin kuwa ka daadegay lama masaxay. Ba'daana yidhaahdeen waa litabciid, wamsaxuu biru'uusikum. Sidaa saxdaana rasuulka calayhi salatu wasalaam ficilkiisa ku caddeeyey oo ba'du waa lililsaaq weeyi oo tabciid faa'iideyn mayso. Ibnu Burhaanna wuxuu ihi sida Ibnu Qudaama Muqniga uu ku soo raray, maba jirtaba ba luga alcarabiya kumaba jirtaba ba macnaheedu tabciid weeyi oo bimacnaa bacdo looga jeeda. Wamsaxuu biru'uusikum bacdi ru'uusikum maba dhici karta buu yihi. Alimi innaga waxaynu leeyahay rasuulkaa caddeeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam madax oo dhan buu wada masaxay siday ka soo naqliyeen ciddii weysadiisa sifaysay oo dhan, sida waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo saxaabada kaleba. Alkhaamisu rukunka shanaad ama faralka shanaad guslu rijlayn labadii lugood in la meedho weeye, maca alkacbayni labada kuraamoodna iyadoo la raacinayo, oo kacbaynkuna inta la maydhaya bay ku jiraan. Sidaa horeba waxa weeyaan aynu u sheegnay marka mirfaqeynka aynu ka hadlaynin unbay meel la marayaan. Asaadisu faralka lixaad atartiib wey, weyse in la tartiibiyo sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala horreysiiyey loo kala horraysiiyo. Waxaana taa u daliila madaxa iyo gacmaha keebaa u dhow wejiga. Miyaad garan weyday? Madaxaa dee u dhow. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu tilmaamay in la maydho wejiga wuxuu ku xigsiiyey yadeynka oo ka fog, fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Haddii markaa aanay tartiibtu waajib ahayn, dee marka wejiga maydhistiisa la sheego dee madaxan u dhow unbaa qofka la odhan lahaa masax, isagoo meel fog ba aan tegin. Ta kale adkhala allahu mamsuuxan bayna maqsuulayn, mid la masaxayo madaxiiya ayaa laba la maydhaya Ilahay uu dhex geliyey. Wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Nacam. Carabina laa tartakibu tafriiqa almutajaanis ila lifaa'ida, laba shay oo isku jinsiya ma kala kaxayso haddaan kala kaxayntoodaa faa'ida aanay ku jirin, oo taasi fasaaxadaabay meesha ka saaraysaa. Marka sida saxiixa tartiibtu waa waajib.
Fasl hada faslu anniyatu niyadu qasdu shay shaygii in loo qastiyo weeye, muqtarinan xaalo uu yahay qasdigaasi mid la xidhiidhsan bificlihi shayga samayntiisa. Marka niyadu inay qasdi tahay waa mid saxa, oo niyadu waa qasdigee, xaqiiqadeeda sharcigaah shayga samayntiisa waa in loo qastiyo. Laakiin iqtiraanku ma shardi ba? Iqtiraanka ayuu shardiyaya. Wuxuu leeyihi haddii shayga u qasdigiisa iyo samayntiisa uu wakti u dhaxeeyo, taa niyo lama odhanaya, casmi baa la odhanaya. Laakiin sida saxdaa niyada iyo ficilka shaygu inay muqtarinaani ahaadaan shardi maaha, oo niyadu waa ka horeyn kartaa. Laakiin waxaa shardiga inaanu saarif jirin iyo qadcu niya, in niyadii la sarfiyo mid kale loo leexiyey iyo in la jarayo waa inaanay u dhaxayn niyada iyo ficilka shayga. Oo tusaale ahaan gurigaaga adoo jooga haddaad soo baxdo niyadu ay tahay inaad salaadii duhur masaajidka aad ku soo tukato, intaas niyadaada u dhaxaysay iyo salaada gelitaankeedana aanad niyadii sarfin qadcinna, dee niyadaasay salaaddu kuugu ansaxaysa. Oo daliil markaa shardiyaya ma jiro iqtiraana niyati bilficil. Bal waxaabaynu ogsoonnahay cibaadaadka qaarkood inay adag tahayba iqtiraanu niya bilficil, sida soomka oo kale. Walihaada bay shaaficiyadu markay sidan shardiyeen ay ku khasbanaadeen soomka oo kale inay soo reebaan. Oo yidhahdaan mashaqaa ka dhalanaysa qofka haddii la yidhaahdo yacnaa soomka samayntiisa niyada la xidhiidhi, macnuhu dee maxay noqonaysaa? Qofku inuu eego waago inuu gaar ka hayo, oo marka u horeyso soomku goor buu bilaabmaya, marka u horeysa waagu uu beryo soo maa, marka waa inuu markaa soomkiisu uu bilaabmayo iyo niyadu waa inay xidhiidhsanaadaan. Taana mashaqaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen. Walihaada soomkii habeennimadu iska niyeyn karaa. Marka waxay leedahay salaada iyo acmaasha kalena taasunbay la mid yihiin. Wa maxalluhu qasdigaa maxalkiisa iyo meeshiisuna alqalbu qalbiga weeyi. Waatalafudu dhawaaqii bihaa niyada lagu dhawaaqayeyna sunnatun sunna weeyi. Oo sunanimadeeda maxaa u daliila? Wax daliila may keena xadiid saxiixa iyo mid xasan iyo mid daciif iyo xataa mid mawduuca toona. Laakiin tacliil bay keeneen oo waxay yidhaahdeen sababayn, oo waxay yidhaahdeen waa waxooga waa lagu yara adkaynayaa un liyucaawina lisaana alqalbu, si carabka qalbigu u caawiyo, ama liyucaawina alisaanu alqalba, si carabku uu qalbiga u caawiyo. Qalbigu ma isagaa caawimaba uga baahan carabka? Qalbigu isagaaba carabka iyo xubnaha kaleba isaga ayaa xukumee. Marka mar haddaan daliil loo hayno shayga sunanimadiisu daliil la'aan ma suganto. Oo alaxkaamu asharciya ama wujuub ha noqoto ama istixbaabe laa tahbutu ila bidaliil. Ninka xukum sharciya daliil la'aan ku sugaana wuxuu soo gelayaa am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Xadiidka rasuulkaana haysta man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Shay waajibnimadii ama sunanimadii qofka la soo dariyey yidha waa waajib ama waa sunne, anuu rasuulku waajibin sunnayna waa lagu radinaya. Waxa uu sameeyeyna waa ixdaas. Marka in lagu dhawaaqa niyada waa bidca weeye. Ibnulqayimna baxhi fiican buu leeyahy kitaabkiisa Zaadulmicaadka, inaan rasuulku samayn saxaabada taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ayuu waxa weeyaan uu tilmaamay. Walaa axad min ala'imati alarbaca, shaaficiyada xataa qolooyinka mutaakhiriinta ee dembeeye ayuunbaa sheega in niyada in lagu dhawaaqaay. Arrinta noocaasina waswaas baabay dadka ay u keentaaba, arrinta noocaas iyo dhibaato. Dad badan baa laga yaaba inay keliba waayaanoo ay salaadii iyo weysadii iyo inay uga tagaan, inay ku talafudi kari waayaan, inay ku dhawaaqi kari waayaan. Ciddan loo weysaysanayo ee loo tukanayaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ogyahay waxaad samaynaysa iyo waxaad niyootay. Walihaadaba Sheekh Ibnu Cuthaymiin suurat alxujuraat markuu fasiraya wuxuu yidhi aayadda qur-aanka ilahi le qul atucallimuuna allaha bidiinikum, waxay radin ku tahay kuwa yidhi niyada ha lagu dhawaaqo. Kuwa waxaa la leeyahy diintiina ile weysada iyo salaada iyo diintay ka mid tahay, ma Ilaahay baa diintiina ogeysiinaysaan? Waxaad moodaysaan Ilaahay subxana wa tacala inaanu ogeyn. Waqtuhaa waqtigeedu waxa weeye cinda gusli awali juz'in, juska u horeeya maydhistiisu marka ay dhacayso Juskaasoo min alwejh, wejiga ka mid a, macnaa waa niyada waajibkaa, laakiin niyada sunnaha ahi waxay la bilaabmaysaa bay leeyihiin guslulkafeynkay la bilaabmaysaa, ama basmalada uu ku dhawaaqayo bismi illah uu leeyahay ayay la bilaabmaysaa. Laakiin niyada waajibka ahi dee wejiguunbaa u horreeya waajibaadka weysada oo wejiga meedhistiisunbay la bilaabmaysaa. Waa intii ka horreysay aanu niyoonna ee sunnayaasha ahaydna dee bilaa ajar unbay noqonaysaa, ile maba niyoonbe, laakiin dee weysadiisu waa ansaxaysaa. Watartiibu baa waajiba. Watartiibu tartiibkuna an laa yuqadima weeye, waa inaanu ka horraysin cudwan xubin calaa cudwin xubinta kale, si ay isugu xigaan waa inuu isugu xigsiiyo. Oo rasuulku abda bimaa bada allahu bihi buu yihi markuu yihi ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, sidaa ilaahay taa uu ilaahay ku bilaabay waan ku bilaabaya. Marka inaguna saasoo kale waa inu idhaahno. Inta ayaa insha allahu tacala darsigu maanta inoogu joogi doona. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.